Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararkaana waxaa ugu waaweyn kooxo hubeysan oo guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ku dilay duleedka magaalada Muqdisho. Xildhibaano taageersan Saadiq John oo sheegay inay ka difaaci doonaan haddii ay ciidamada dowladda soo weeraraan. Dad iskood isku abaabulay oo xalay dhiga banaanbax ka dhan ah madaxda waqtigu ka dhammaaday ee dalka. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xiisad dagaal oo xalay ka jirtay xaafadda Shirkole ee magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo sheegay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaado uu dalka gelinayo god madow. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo go'aano mideysan ka qaadanaya xaaladda xilligan ee dalka. Madaxweynaha Somaliland oo war ka soo saaray colaadda ka taagan gobolka Sool. Gobol ka tirsan dalka Kanada oo xayiraad cusub lagu soo rogay sababo la xiriira cudurka COVID-19, iyo Mareykanka oo xayiraad la beegsanaya mas'uuliyiin u dhashay dalka Uganda. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku aasteysan tahay 17-ka bisha afraad 2021. Intaa waxay hayeen warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Markaana dhegeystayaal u diyaar garooba warkeena intaasi ka faahfaahsan. Kooxo hubeysan ayaa guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ku dilay duleedka magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Maxamed Cabdi Xayle ayaa lagu dilay weerar gaadmo ah. Dilka ayaana ka dhacay xilli uu sii gelayay gurigiisa oo ku yaala deegaanka Sarkuusta. Afhayeenka booliiska Sadiiq ayaana u xaqiijiyay dilka guddoomiyaha, waxaana dilay kooxo bastoolado ku hubeysan oo watay mooto bajaaj. Guddoomiyaha ayaana la sheegay inuu ka tegay ilaaladiisa qaaska ahaa, islamarkaana uu ahaa keligiis xilligii la dilayay. Xildhibaano taageersan Saadiq John ayaa sheegay in ay ka difaaci doonaan haddii ay ciidamada dowladda soo weeraraan. Dhinaca kale, dad iskooda isku abaabulay ayaa xalay dhigay banaanbax ka dhan ah madaxda waqtigu ka dhammaaday ee dalka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay xiisad dagaal oo xalay ka jirtay xaafadda Shirkole ee magaalada Muqdisho. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Xiisad dagaal ayaa xalay waxaa si weyn looga dareemay xaafadda Shirkole oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa ayna ka dambeysay xiisadaas kadib markii taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan uu dib ugu laabtay xaafadaasi. Ka hor inta uusan ku laaban Saadiq John xaafadda Shirkole ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxa ay sheegeen in ciidamo la duldhigay guriga uu ka deganaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, taasoo keentay inuu dib ugu guuro islamarkaana uu gaaro xaafadda Shirkole ay ku badan yihiin dad ehelkiisa ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan geysay wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa xaafadda Shirkole, waxaana xaafadaas ka dhacay banaanbax lagu taageerayay Saadiq John, sidoo kalena looga soo horjeeday madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliyana waxa ay geysay wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xaafadaasi ciidamo fara badan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kale ah Cabdiraxmaan Odowaa, Maha Salaad iyo Saabir Shuuriye oo tegay hoyga Saadiq John ayaa dowladda ku eedeeyay inay dooneyso inay weerarto Saadiq John. Waxa ayna sheegeen inay difaacayaan, iyagoo sheegay in dagaal qabiileysan lagu soo qaaday Saadiq John, dhankoodana ay uga hortegi doonaan weerar markaasi qabiileysan sida ay hadalku u dhigeen.
Aad ogtihiin madaxweyne Farmaajo waxaa madaxweynihii hore waxaa madaxtooyada u jiifa Genaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dembiile ah, oo Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda bani aadamku, ay dalbatay in lasoo qabto. Madaxtooyada u jiifaa, wuxuu ku jiifaa waa ilma adeernimada. Genaraal Saadiqna gurigiisii uu joogi lay. Marka runtii ciyaarta Farmaajo annagu aad baan u fahansannahay. Dadka deegaanka waa cabireen ra'yigooda. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka, qofkii kusoo weerara xaqu difaacaad leedahay, inaad naftaada difaacdaad leedahay, sharaftaada iyo karaamadaada inaad difaacataad leedahay.
Waxaa kaloo intaas dheer ciidamadii qaranka inuu uga shaqaynayo qabyaalad iyo dadka in lagu dilo. Sida aad la socotiin, Jenaraal Saadiq taliyaha booliska ayuu ahaa, 4 sano la soo shaqaynaya madaxweynihii hore Farmaajo iyo nidaamka hadda jira. Markii muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu yidhi dalkan qalalaasa yaa la gelinin, doorasho ha la aado, ayuu garaadihiina ka xayuubiyey, xilkiina ka qaaday. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa.
La idinkagana hari maayo insha Allah.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Xasan Xundubey Jimcaale oo xalay saq dhexe warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in xilligan aysan jirin qorshe lagu weerarayo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Waxa uuna sheegay in dowladda haddii ay u tala gasho in mar hore ay soo afjar lahayd Saadiq John, balse uusan jirin weerar lagu yahay. Waxa uuna ka digay in colaad laga horiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu sheegay inay ku nool yihiin dad rayid ah.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaaliso nabadda bulshada, ayna ku dadaasho wax allaala iyo wixii dhibaatada bulshada ku dhici lahayd yareynaya. Arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado, saacadii ugu horreysay ayay tallaab ka qaadi kartay, laakiin lama qorshayn arrinkaas arrintiisa in wax tallaaba laga qaado. Hadda oo ay kasoo wareegeen maalmo fara badanna, wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro wax dan oo ku jira ma jiraan.
Waa markii labaad oo xiisad dagaal laga dareemo xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, halkaas oo fariisin uu ka dhigtay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, maadaama badi dadka halkaas ku nool yihiin ehelkiisa. Waxaana dhowaana Saadiq Cumar Xasan Saadiq John laga qaaday taliyihii booliiska gobolka Banaadir, sidoo kalena laga xayuubiyey darajadii ciidan kadib markii warbaahinta shir jiraad uu qabtay oo ku sheegay in xilligan dalka uusan doonayn in la geliyo muddo kororsi. Sidoo kalena uu sheegay inuu joojiyey kulankii golaha shacabka ee muddo kordhinta ay ugu sameeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa go'aano mideysan ka qaatay xaaladda xilligan ee dalka uu marayo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxa ay deegaanadooda ka bilaabeen wadatashiyo ku aadan sida laga yeelayo xaaladda Soomaaliya, maadaama uu fashilmay shirka ay uga qayb galeen Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana xalay kulan wadatashi ah oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo la yeeshay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo weliba ururada bulshada deegaanada Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland ee Jubbaland, waxa uuna uga warbixiyey xaaladda dalka iyo sida dowladda waqtigeedu dhammaaday ay ugu fashilmatay hirgelinta doorashooyin loo dhan yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaana bulshada ee Jubbaland ugu baaqay wadatashi guud si looga dhabeeyo himilada shacabka Jubbaland, isaga oo sidoo kale eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha muddo-xilheyntiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu dalka gelinayo godmadow. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in wadanka Gudmudug uu ku wado madaxweynaha muddo-xileedkiisa oo dhammaaday ee Farmaajo, loona baahan yahay in laga qabto. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in Farmaajo u muuqdo kursiga kaliya, balse uusan u turayn dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna tibaaxay inuu ku dayanayo madaxweynaha Eritrea. Waxa uu u baaqay ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii dalka loo badbaadin lahaa, doorasho ay u dhici lahayd.
Doorasho sharaf leh oo xor iyo xalaala buu shalay ku yimid madaxweynaha xilligiisu dhawaaday Farmaajo. Maantana waxa uu geysanayay waa middaa boobka ee sharci darrada ee hay'adihii dastuuriga aqalkiisana uu yidhaha iska tago, oo uu yidhi aqalkii hoose waqtigiisu dhawaaday sharcigan ii sameeya, oo uu diiday dictatorship xilligan jooga oo daciifa oon tabarteedii lahayn inaan maanta meelo kale intaan ku dayano nidhaahno Afwarqaan la hagayo 30 sano sida Afwarqa u haystaan ku haysanaya, waa wax aada looga xumaado. Waxaan rabaa reer Jubbaland iyo Soomaalida inaan u sheego, war ha la tashado. Meesha waddankan uu ku socdo waa god madow. Madaxweynahan xilligiisu dhammaaday keliya kursigaa u muuqda, wax kaloo uu dan ka leeyahay ma jirto. Waxaa la xaganaya iyo dhibaatada uu ka hadlayo o dhan waxba kama jiraan. Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib ay isu weydiiso waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda. Idinka idiin taallaa reer Jubbaland, waxgaradkiina caawa Kismaayo jooga waad fadhidaan.
Hadalkan ayuu ka sheegay Axmed Madoobe kulan waxaa la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland.
Madaxweynaha Somaliland ayaa war ka soo saaray colaad ka taagan gobolka Sool. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Bootaan.
Dagaal beeleed hubeysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay ceelka Dhabar Dalool oo koonfur kaga beegan degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Labada maleeshiya beeleed ayaa isku haysta ceel biyoodka, iyadoo dad rayid ah badi ay ku dhinteen dagaalka dhex maray labada maleeshiya beeleed. Waxaana ka hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ay dirirtu ku dhex marayso ceel Dhabar Dalool, maamulka gobolka iyo hay'adaha amnigana faray inay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta oo nabadda kasoo horjeeda. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex maraysa ceelka Dhabar Dalool ee degmada Xudun oo dhaca waqooyi bari ee gobolka Sool. Dagaalkaas oo ka kacay ceelbiyoodka Dhabar Dalool ee degmada Xudun. Waqtigan ma ahan macquul in la daadiyo dhiigga dadka muslimka ah, sida awgeed waxaan ugu baaqayaa kuwa colaada hurinaya inay ka waantoobaan oo ay u duraan dadkooda maatida ah oo aan waxba galabsan iyo akhridooda, iyadoo weliba lagu jiro bishii barakeysan ee Ramadaan oo ah bil cibaado. Madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu ugu baaqayaa waxgaradka, waayeelka, culimada ee aqoon-yahanka labada dhinac ee dirirtu dhex marayso inay xasilooni kusoo daabulaan xaaladda, dhexdana u xidhaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalka beelaha walaala ah oo dhowaan uu muddo dheer kadib heshiis ku gaadhay deegaanka Adhi Cadeeye oo ay xubin ka mid ah golaha wasiirada bilo u fadhiyeen sidii heshiis loo gaadhi lahaa, balse nasiib darro ay labadii beelood dib ugu direen ceelbiyoodka shalay. Sideedaba colaadda wiil kuma dhasha ee wiil ayaa ku dhinta. Madaxweynahana wuxuu si adag u tilmaamayaa in aan loo dulqaadan karin colaadda sokeeye oo sidaa oo khasaaro badan inay kusoo noqnoqoto degmada gobolka Sool.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana Mareykanka ayaa xayiraado la beegsaday mas-uuliyiin u dhashay dalka Uganda. Mareykanka ayaa xayiraad dhanka fiisaha ah kusoo rogay saraakiil u dhashay dalka Uganda oo ku eedeysan in ay wiiqeen dimuqraadiyadda wadankaasi. Go-aanka uu shaaciyey xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaana daba socotaa xarig loo geystay boqolaal ka tirsan taageerayaasha mucaaradka Uganda. Waxaa jira cawaaqib ka dhasha faragelin kasta oo lagu sameeyo hanaanka dimuqraadiyadda, ayuuna ku qoray bartiisa Twitter-ka. Lama shaacin magacyada mas-uuliyiinta uu Mareykanku beegsaday ee xayiraada. Mucaaradka ayaana sheegay in dad ka badan ilaa iyo 400 oo qof weli la la-yahay, kuwa oo ay qabteen laamaha ammaanka ka hor doorashadii dhacday January. Guud ahaan waa niga intaa warkiisu wacad nabadgelyo, wacad nabadgelyo.